Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Cabdi Axmed Cabdi Xuseen, xubin guddida fulinta ah, Mudane Cabdikariim, xogayihii hore ee xusbiga Kulmiye ahna xubnaha firfircoon ee xusbiga Kulmiye, Ibraahim Raabi, madaxda kale ee meesha fadhida, dhallinyarada saddexda dalladood ee Hormood, Horyaal iyo Hirad, haweenweynaha xusbiga Kulmiye ee madasha ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waxaynu ku sugannahay hoolkii Guuleed. Saddexda dalladood ee ina hor fadhiya een xafladooda joogno, ujeeddada aynu xafladdan u qabannay waxa weeyi dardargelinta howlaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa, iyo sidii ay dalladahani uga qayb qaadan lahaayeen kaambeynka maalmaha yar inooga hadhay, una noqon lahaayeen howlwadeennadii u halgami lahaa sidii codka uu u heli lahaa xusbiga Kulmiye, islamarkaana aynu u soo saari lahayn mar labaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhowaynaynaa, annagoo u han weyn inaad hawshaa culus een idinku yeedhnay eed u soo diyaargarowdeen aad sideeda uga soo bixi doontaan. Waxaan kaloon idinku baraarujinayaa uun, maalmahan waxaa jiray dad ku howlan inay kaadhadhka dhallinyarada ka ururiyaan, islamarkaana meelo aan la garanayn ku tuuraan. Kuwaana waan idinka digaynaa inaad ka foojignaataan, inaad ciddii aad howlaha ku aragtaan aad u soo gudbisaan hay-adaha amniga ee idiin dhow. Dad badan oo howlaha ku jirayna hadda way xidhan yihiin oo saldhigyaday ku jiraan, qaar kale oo laga shakisan yahayna waa lagu daba jiraa. Cid kastoo waxaa samaysana waa la qaban doonaa insha Allaahu, waayo waa dembi qaran weey. Qofkusa wuxuu xaq u leeyahay inuu kaadhkiisa haysto. Qofku xaq uma laha inuu kaadh dad kale iyo bulsho kale uu ururiyo oo uu jeebka ku rido. Taana ka digtoonaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.